Qalabkan soolarta ee lagu soo kordhiyey rigbiyoodka deegaanka Tayaag oo ka tirsan degmada Bullaxaar ayaa munaasabadda qalabkaasi lagu shaacinayay waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada Bullaxaar oo ay heliyaan qaar ka mid a qurbajoogta hirgelisay rigbiyoodka Tayaag iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada deegaankaasi. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin Camalle iyo Cali Ciise oo ka mid ah qurbajooga doorka weyn ka qaadatay sidii rigbiyoodkan halkan looga hirgelin lahaa, islamarkaasina loogu soo kordhin lahaa qalabka solar systemka.
Maanta oo 10 bilood kadiba waxa inoo hirgalay oo aynu soo gebagabaynay soolarkii, markii muddo kadib ay ku qaaliyowday dadka shidaalkii ay ka bixi kari waayeen. Waa alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Cid allaaliyo ciddii ka qayb qaadatayna Ilaahay ha ka jisa ay siiyo.
Tacab badan baa galay riigan, in badan waa laga soo shaqaynayey. Waxaan ku darsanaya oo keliya in la idhaahdo dadku inay ilaashadaan hantida halkaa gashay, soolarka ay xeendaab loo sameeyo oo xoolaha laga ilaaliyo, dadkana laga ilaaliyo.
Geesta kalena qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ayaa iyaguna waxa ay u mahadnaqeen qurbajoogta deegaankaasi oo ay sheegeen in ay kaalin muhiima ay ka qaateen sidii dadka iyo dunyada deegaanka Tayaag ay uga xaqabeeli lahaayeen dhinaca biyaha.
Ilaalinta ceelka iyo dayactirkiisana dadweynaha iyo degmada Bullaxaarba ay xil iska saaraan. Annagu waajibka iyagii waan gudanay, idinkuna ilaashada.
Inta aanu maanta aynu nimi waa sooladhaayar, sooladhi waa taa. Ciddii walee keentay wax ku darsatayna waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad xansinaadka iyaa lagugu dari doonaa.
Dadkii halkaa ku baktiyayay 100 kilomitir oo isku weera ayaa haraad dadkaa ku leeyahay iyo xoolahaaba. Abaaraa dhacay, haraad baa ku mariyey. Waxay arkeen dhibaatooyinkii halkaa ka dhacayay. Kolkay arkeen dee qurbii bay u yaaceen iyo waddankii ay joogeenoo qaylo kula dhaceen oo iyagaa intaa ku soo tabcayey. Maanta waxa ugu dambeeyey oo soo gebagabeeyey soolartii kolkii imanka muddo dheer lagaga cabbaayey mashiin ee baatroor doonay iyo hawl iyo lacag. Dee waa taasoo waa aragtaanoo soolartii bay soo gebagabeeyey.
Cabdi Cabdilaahi Muuse oo ku hadlayay afka dhallinyarada deegaankaasi ayaa isaguna waxa uu la dardaarmay bulshada ka faa'iidaysanaysa rigbiyoodkaasi.
Deegaankana waxaan farayaa inay aada u alaashadaan oo dayactirkeeda oo xayndaab loo sameeyo, taar lagu soo wareejiyo mustaqbalka insha Allah geydh leh oo xooluhu aanay soo gelin ayaan kula talinaya, xayndaab lagu wareejiyo, inay deegaanku iska xilqaamaan.
Guddoomiyaha degmada Bullaxaar ayaa isaguna waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin dadka deegaanka iyo sidoo kale qurba joogta hirgeliyey ceelbiyoodka Tayaag oo 10 bilood ka hor halkaasi laga hirgeliyey, islamarkaasina iminka lagu soo kordhiyey qalabka solar systemka.
Bal annaguna itaalkayga wixii dee waxba iska hagran mayno, hadday shaqaalo tahay iyo hadday deyr tahay, itaalkaygu waa yaryahay, laakiin waxaanu idinku ballan qaadaynaa wax allaala waxaanu idinka hagranaynaa ma jiro. Wixii gacan ahee aynu u baahannahay waynu gacmahaynu isqabsanaynaa, Ilaahayna waa inala qabanayaa.